14 kooxood oo ku tartamayay koob loo dhigay dhallinyarada cuslaatay ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Warkani waxaa magaalada Garowe mar kale inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirisaaq Khaliif.
Waxaa habeennimadii xalay garoonka kubadda cagta ee Classic Stadium lagu soo gabagabeeyey koobka dhalinyarada cuslaatay. Koobkan oo ay kasoo qayb galeen 14 naadi oo dhalinyarada cuslaatay ah ayaa waxaa ciyaarta kama dambaysta ah isugu soo haray kooxaha AJJ Motors oo koobkan dhigatay iyo weliba Garowe City, kuwaasi oo ku kala baxay gabagabadii laadka xorta ah. Ciyaarta oo ahayd mid xiiso badan, islamarkaasna dadka joogay garoonka ay inta badan ku maqnaayeen, ayaa waxa ay kusoo idlaatay barbare 0-0 ah, waxaana garsoorayaashii dhexdhexaadinayay kubadda ay isku raaceen in la dhigo rigoole, iyadoona ay guushu ku raacday kooxda AJJ Motors. Axmed Jawle oo ah milkiilaha garoonka Classic Stadium oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa sheegay ahmiyadda garoonka loo dhisay inay ahayd in dhalinyarada ay kaga mashquulaan dhibaatada, wuxuuna sheegay dadkii loogu talagalay inay ka faa'iideysteen.
Run ahaantii garoonkan ahmiyadda loo dhisay waxay ahayd in bulshada iyo dhallinyarada oo ah aqlabiyadda bulshadu ay ka faa'iidaystaan oo ay helaan waqti ay ku soo dhisaan noloshooda isboortiga, farxaddooda ay ku heleen xilliyo ay maaragtaa wax badan oo muqaadaraada ama dembiye ay geli lahaayeen ay ku waayaan ama tahriib iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Sidaa daraaddeed fursaddan la sameeyey waxaan odhan karaa dadkii loo sameeyey way ka faa'iidaysteen.
Agaasimaha ciyaaraha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdale Maxamuud Tigaani, ayaa sheegay in wasaaraddu ku dadaalayso sidii loo horumarin lahaa cayaaraha.
Marka waxaa loo baahan yahay barnaamijkan inaan dhiirigelino. Wasaarad ahaan anagu diyaar baanu nahay. Waa farxad inaan mar walba ku kulanno. Waa habeenkii labaad oo aan xidhayno tartan kan oo kale ah. Waa inoo farxad, waa in laysku dhiirigeliyaa laguna taageeraa shakhsiyaadka saan oo kale ah shaqada fiican ay hayaan.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Buumbe ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarka dalka, wuxuuna baarlamaanka ka codsaday in ay dhalinyarada miisaaniyadda wax ugu daraan si dhibta ay uga waantoobaan.
Rabaa dhalinyarada inaan ugu baaqo dhammaantood inay ka qayb qaataan horukaca bulshada, inay ka qayb qaataan ammaanka, inay ka qayb qaataan jiritaanka magaalada iyo Puntland oo dhan. Aad baan runtii dhalinyarada taas ugu baaqayaa. Marka waxaan kaloo ugu baaqo baarlamaanka oo isagu dee sharciyada qaabilsan inay, maxaanku idhahdaayey, dhalinyarada u qoondeeyaan qoonde ay, maxaanku idhahdaa, ugu daraan miisaaniyadda si wax looga qabto mashaakilka dhalinyarada haysta.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore oo gabagabadii ka hadlay xafladda ayaa sheegay in ciyaaruhu ay leeyihiin faa'iido badan, wuxuuna dhalinyarada kula dardaarmay in ay ka waantoobaan aafada tahriibka.
Cayaaruhu waxay noqdaan waxyaabo tiro badan oo faa'iidaa bay leeyihiin. Qofka cayaartooyga wuxuu helaa faa'iido tiro badan, tiro badan oo aan la koobi karin. Waa waxa ugu horreeya nolosha. Intaas kadib waxaannu leennahay dhallinyaroy, dalkiinna barwaaqada hadda la haysto mid ka sii badan baa sannad kasta imaan doonta. Dalku waxaa weeyaan dalkeenna dal ka barwaaqo badan ma jiro, dunidoo dhan baad doonaysa.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa labada kooxood la guddoonsiiyey bilado iyo koobab. Laacibka ugu wanaagsanaa inta ay ciyaartu socotay ayaa loo aqoonsaday Abshir Darbo. Waxaa sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey laacibo kale oo ay ka mid ahaayeen laacibkii ugu horreeyay ee koobkan goosha koowaad dhaliyey iyo ninka ugu akhlaaqda wanaagsanaa inta ay socotay ciyaarta. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.